Subax wanaagsan dhammaan. Waxaan halkan rabaa in aan idinkula wadaago xogo ku saabsan awoodda aad leedahay iyo sida uga faa'idaysan karto. Waxaan ku eegi doonaa in qof kasta oo nool wuxuu leeyahay khayraad iyo awoodo u gaar ah, sidaas darteed waxaa muhiim ah in aad wajahdo wixii dhibaato ah oo aad diiradda saarto sida aad ku heli karto awooddaada aad adigu gaarka u leedahay. Waxaan doonayaa ama u malaynayaa in aad ila fahantay arrintaas. Ku soo bandhigi xagga sare wixii aad doonaysid inaad heli karto. Haddii aad rumaysan tahay awooddaada iyo awoodaha kale, haddii aad dadaasho ku dadaasho awooddaada iskana ilaaliso waxyaabaha xumaanta ah, iyo haddii aad wax kasta oo sahlan ah soo bandhigtay ku darto tii Allah, waxaa suurtagal ah awoodda shakhsi aad leedahay heli karto. Waxaa muhiim ah inaad sidaas darteed xaqiijiso waxa aad ka qayb qaadatay ka hor inta aad rabto inaad heli karto. Fikirka guud waa inaad dhiirigeliso inaad saamayn ku leedahay awooddaada iyo inaad gaarsiisay hadhaag la'aan si aad uga hirgeliso waxa aad rabto. La saaxiib dadka ku rumaysan ama dadka ku taageersan waxa aad rabto. Ha ka cabsan inaad ka codsato natiijooyin marka aad u baahan tahay. Raadi macallinnada iyo aqoon-yahanada oo kuu soo diraya nidaamka dhiirogelin ka hesho. Iska ilaali wax kasta ama dhibaatooyinka iyo dib u dhac ku ah awooddaada.